Xalima, maxaa tiri? Ma Ilaahay baa kugu og ninkii baangadiyo burka lala dhacee baxsaday lahaa waa baraangi oo been ayay ahayd. Xalima, manawaalis annaga ma intaadna dishood baangad iyo bur nala dhacdaad leeda baraangi bay ahayd? Baangad iyo bur baraangi xageed Xalima ku aragtay? Ma doqom ma xanuunsanta Xalima? Se Ilahay ku galay Xalimo, micnaha adigu waxaaga saad rabtaad ka yeelan miya? Micnaha madaafiicda la isweydaarsan doono markhaati ka ahow. Aragtidaadana qaybta commentiga ku soo qor arrintan wixii kaala aadan.
Ogayo yarkii beerka seexdayo barta lagu kulmiyo baydka iigu imo.
Booqashada haween wayska bahal maroho baxariyo rag baaha lagu riday badweyn.
Waayahay, bogga iyo yarkii beerka seexdayo barta lagu kulmiyo beydka iigu imo. Bogga iyo yarkan beerka seexiyey ee xubbi kalgacayl jacayl dheeraad ah aanu qabow, barta lagu kulmay dhalinta ku sheekaysatay iyo beydka annaga iigu imo oo halka ayada igu soo booqo. Deedna muxuu yidhi Faarax? Booqashada haween waa iska baalmaroo baxar iyo ragba lagu riday badweyn. Cabdihargeelle markii la ballamiyo arrinkaa loo sheegay, waxaa u sawirantay iga ridaay, iga ridaay, Fartuuney waa sideeye, iga soo gaaraay, balbalayey. Yaa la baxaree walaal, hadduu Ilaahay ku idmahaye, yaa la baxaree? Ninka la baxaree waa kuma? Qoodha iyo xeradha halkaasi waa laisku fahmay mogta, si toosa laiskugu fahmay. Dhaantadan aad arkaysaan qaybo badan asxaabta ka mid ah ayaa soo codsanaya. Waa dhaanto la yaab leh, kana hadlaysa waaqicii saxda ahaa ee ka jiray baraha bulshada baryihii lasoo dhaafay ama berihii lasoo dhaafayba. Iga ridaay Faarax ku hayo oo sidaa dhig looga daba wato, dhig la cayrinayo ood mooda ritirta eryahay ayaad baraha bulshada wax badan ku arkayseen. Tii baa dhaanta laga soo sameeyey. Ereyada dhaantada waxaa iskale Maxamed Cankule, nin la yidhahdo saaxiibkii halkan ka salaamayo. Waxaa si wada jira u qaadaya sidaad maqlaysaan Cabdihargele iyo sidoo kale Istaahil Dhoof. Waxaa soo saaray Kaadheer Studio, waxaa falanqeeyay Tabiye, waxaa ka falceliyey soona codsaday asxaabta halkan ku xiran. Waxayna ku bilaabatay: boggi iyo yarkii beerka seexdayo barta lagu kulmiye beydka iigu imo. Yacni ha iga maqnaan de, waa ku jeclahay inaad yar kulankaagaan doonayaa. Halkii lagu ballami jiray, lagu sheekaysan jiray sida caadiga de guryahan bay ahayd, igu mowda guriga. Kadibna wuxuu ugu jawaabo oo yidhi Faarax oo markaasi arrintii xusuusa intuu u galay emotional si toosa halkii u galay de, si kale kuma garatide. Wuxuu yidhi: booqashada haween waa iska baalmaroo baxar iyo ragba lagu riday badweyn. Waa iska baalmaray inaan haween guryahooda ugu tago oon soo booqdo, rag aniga iga horreeyey ayaa baxar dalaq yidhi iyo badweyn. Halkaa kaga hay. Yaa la baxarayn, yaa dhiiqa laguha loo gelin, yaa la garaaci, yaa lasoo duubi. Qoodhaa iyo xerada ha ka yeelin walaal, duulaha ku idmaayo.
Naftan ku bugtaa hadbadhan yeelatoho boqorkayga wadahan basharku jeclahay.
Naftan kuu bugtaad bardhan yeelato boqorkaygow adaan bashar kuu jeclahay. Naftan kuu bugta ayaad bardhan qayb dhan oo ayada ka mid a yeelatayba ood maamushaa. Waa haddaan la isgaraacayn, hadduusan garaac ku hoos jirin way Xalim. Haddaysan sasabasho iyo soo xerigelin ahayn oo garaac ku hoos jirin, waa okay, gartaa waa gelaynaa. Boqorkaygow adaan bashar kuu jeclahay, tii aan calmadayo adiga ayaan wax noolba kuu jeclahay, wax nool oo rag oo lagu dhulka saaraba adigaan kuu jeclahayba. Hayaadeer, waa haddaysan garaac ku hoos jirin waa kaa yeelaynaa garta anaa gelayaba hadday runkaa tahay way istaahilay. Haye.
Burcadiyo dhuljiif baad bilcaaney tahoho baadhashada ragga hadbaa sarooga heshaha.
Burcad iyo dhuljiif baad bilcaanay taho baadhashada raggaad basar uga heshaan. Burcad hubaysan iyo dhuljiif baa tihiinoo dhulka u seexatay siday wax u gaadi lahaayeen. Shay walbo wax gaadaya dhulku seexdaa moogta Soomaalida garan. Burcad iyo dhuljiif baad bilcaanay taho baarashada ragga waa dhaca, baarashada ragga ayaad basar uga heshaan. Inaad ragga baarataan ayaad si basar ah, yacni si kaliya laaba ayaad uga heshaan wey. Ee aan imi baaran maysid qoodhi iyo xeraday. Cabdihargelle waa la marsiin laayahay, waa lagaga nogan yahay. Halkaa kaga ayadeer ha ka yeelin, dhabbay iga tahay dee oo maaragtay caadi baan kuwa ilaa ka dhahdo ha ka yeelin, waa dhalanteed, garaac baa ku hoos jira, waxaan iga soo gaaraay baa ku hoos jirta moogtahay, ha ka yeelin marka adeer. Haye.
Ninkii bahaangadiyo budhka lala dhace baxsaday lahaa waa barahankiyo, waa barahankiyo beenayeeyahay.
Xalima, Tiri ma Ilaahay baa kugu og ninkii baangadiyo burka lala dhacee baxsaday lahaa waa baraangi oo been ayay ahayd. Xalima manawaalis annaga ma intaadna dishood baangad iyo bur nala dhacdaad leeda baraangi bay ahayd? Baangad iyo bur baraangi xageed Xalima ku aragtay? Ma doqom ma xanuunsanta Xalima se Ilahay ku galay? Xalimo, micnaha adigu waxaaga saad rabtaad ka yeelan miya? Micnaha intaadna disho oo dhaawaca anagii eryata weliba ayaad leedahay baraangi bay ahayd miya? Ma nawaalaysaa Xalima? Ma nawaalaysaa? Tollaayay Xalimo, hadda hawshaan baraangi bay ahayd. Waryaare, annaga waxaan la yaabna aragnay ninkii baangadii ee burka lala dhacay ee baxsadaay lahaa cararaayada ku hayay waa baraangiyo been ayay ahayd. Waa haddaan kaa yeelaba, haddaan kaa yeella weeye. Adiguna intaa laba cad kuu kala jarnaan ku dhehnaa baraangi bay ahayd. Waryaha, baangada af la soo qaata, kala jara, dabeedna baraangi bay ahayd, dhaanta kala soo saaraynaay. Hawsha hawl loo dhanye ma aha. Yaa la Xalima, maad qof waalan miyaad? Ma baangad baa ciyaar gashay iyo qof la kala jarjaray iyo weliba ninkaad eryanayseen odayga ahaa saa lahaa cimaamadda maaragtay wejiga ku duuban iska qoodha iyo waxaasa baraangi wax lagu baraangi lagu masaale. Waa haddaan kaa yeelle ku soco, haddaan kaa yeella weeye. Hargeelle meeshuu ka biyadiidsan yahay bay aragtay, ma ogtahay? Ninka ayaan dhaweyd baxsadaayada ku hayay cararaya, Faaraxii cararayay ee baxsadaay lahaa guriga intii lagu ballamiyey ayaan cashar ka qaatay buu taagnaa, ma ogtahay? Dabeedna maxaa dhacay? War go aan ahay ninkaasi baraangi buu ahaa hawshii lagu sameynayey, ka imow oo hadda jacaylka iga aqbal. Waa haddaan kaa yeelaba.
Boobka wiilashiyo beesadaha dacdeen barqinkii ninkaha boodka jiifiseen raggu kama bogso hedhe, raggu kama bogsado.
Boobkii wiilashiiyo beesadaad dhacdeen, barqinkii ninkaad boodka jiifiseen, raggu kama bogsoon, raggu kama bogsoon. Markaasaad waa baraangi la soo taagantay. Ma waxaasa waxaan ku bogsoon karnaa, Xaliimoy? Xitaa raaligelintaada ma hawshaas, ma noocaasa? Xitaa wey kale oo dadka loo raaligeliyaa jirtee noo soo mari maysid miya? Dhaantaad kusoo qaadaysaa baraangi bay ahayd. Yaa kaa yeelaya marka? Yaa qofka kaa akhrisanaya waa kee? Car bal Hargeelaa kula joogo, dad kugu dhow ha kaa yeelo wakaasi, car ha kaa yeelo qoodha iyo xerada. Boobkii wiilashiiyo beesadaad dhacdeen la geray, haddana garaacii ushii la geray, beesadina baraangi bay ahayd miya? Keena walaal, waayahay, keen walaal, keen beesadeed, baraangi bay ahayd, keen. Beesa la cunay oo tagtay bay leedahay baraangi bay ahayd, oo rag dhan baa maqalkiisa jabsateen. Garaaci waxaa usii dheerba dhici iyo boobkii loo geystay. Dabeedna haddaad nalada baraangi bay ahayd sanad markuu kasoo wareegay kadib, yaa kaa yeelaya? Wargartan yaa gabadhan geliyey? Yaa dhiiqadan lugaha u geliyey? Waayahay, boobkii wiilashiiyo beesadaad dhacdeen, barqinkii ninkaad bowdka jiifiseen, ninkii dhaawac dartii bowdka la jiifay dee daqsiga laga celinaya ulihii ku dhacay ee bildhan la baarinayay, raggu kama bogsoon. Wallahi aan laga bogsoon, anaan ka bogsooninba, anigoo iska daawanaya ku qoslaya ayaan ka bogsooninba. Wax laga bogsooday miya waxaas? Dabeedna waxaad noola imaatay baraagi bay ahayd. Yaa kaa yeelaya, Xaliimoy? Macnaha caqli dadka ka gadmaa jira. Xalimo, adigo iska soo orod maaha. Waayahay, waayahay, waayahay.
Bilya mahadka dumar qof wuxuu bashaha looma burin karee baqayga gudoon.
Belyimaadka dumar qof wax uu ba'shaa looma burin karee baaqa iga guddoon. Waxay leedahay balaayiin dumar ah, dumarkii oo dhan buu moogtahay ninkan ka biyadiidsan yahay. Qof xun oo dee dhibkaa geysta looma burin karaa awgii. Dad badan oo fiican baa ku jira haweenka, moogtahay? Dad badan oo fiican baa ku jira, moogtahay? Looma burin karo.
Beegsigiiyo dhacay badankood haweenku bishaara iyo bagaleeyihiin.
Beegsigiiyo dhacay badankood haween baga iyo bishaaro leeyihiin. Beegsada oo dhaca ragga meeshaad ku aragtaan, eryooda oo dila oo dhaca oo lacagtooda waa idin xalaale gurta ayay bishaaro u arkaan oo baga leeyihiin. Bagaad u dhacdeen oo u garaacdeen nimanka. Badankood haween buu leeyahy markaasi, badankood haween sidaasay leeyihiin. Waayahay.
Idinkuba baryahad boqolaal gabdhoodaad jirteen boqnehe ma isbaxnaanina.
Idinkuba baryaa boqolaal gabdhood ajarteen boqnehe ma isbaxnaanina. Hadda Faaraxow, calaa kulli xaal waxay sir bay kuu degaysaa, iska ilaali, ka fogow, sir bay kuu degay. Waxay ku leedahay hadda ka horbo haween baad garaaci jirteenoo layn jirteenoo dhowr gabdhoodoo kuwa la kufsaday kuwa yaa jiray, soomaada garan ee maadaama annagana khalad aan gal, idinka khalad aad gasheen, hoos aan u dhiganne ma isbaxnaaninaayo. Hadda ma isbaaninaa ani adiga laba dhaawac.
Laba dhaawac baa nahay, ma isbaarinaa bay leedahay. Ha ka yeelin, waa been, wax ka jira male. Hoos ka sii baa lagugu samayn rabaa hadhow. Hadhowto intii guriga lagugu ballamiyo ayaa tib lagugu garaaci rabaa. Ha ka yeelin walaal, duulaha ku idmahayo qoodhi iyo xeradii.
Bacsigihii horaa hadku bulahaashayooho waali baraatanka hadday la raadisaa.
Baacsigii horaad ku bulaashay oo weli baratankaad baylah raadisaan buu leeyahay. Baacsigii horeedna baacsateen ayaad ku bulaasheen oo lacagna ka hesheen, magacna ka hesheen, oo Xaliima magaceeda korba usoo kacay bilahan dambe, kor korba usoo kacay. Magacna waad ka hesheen oo raggii baad legdooteen, lacagna waad ka hesheen. Marka baacsigii horeedna baacsateen ayaad ku bulaashay, baylah baad naga raadinaysaa oo qof baylaha oo la gaadi karo ayaad raadinaysaa. Laakiin aniga ka hargeella ahaan toosh weyn baa ii daaranoo layma gaadi karuu taagayan saaxiibka. Waayahay, halkaa kaga hay.
Ninkii bahaangadiyo budhka lala dhace baxsaday lahaa waa barahankiyo, waa barahankiyo beenayeeyahay.
Boobka weheelashiyo beesadaha dacdehe barqinkii ninkaha haboodka jiifiseen raagu kama bogso hedhe, raagu kama bogsado.
Boobkii wiilashiyo beesadaad dhacdeen, barqinkii ninkaad boodka jiifiseen, raggu kama bogsoon. Weli boogti waa nagu taallaa.